Waxaa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, ka furmay shirka sanadlaha ee horumarinta hogaaminta, taasoo ay qabato Machadka Horumarinta ee Hogaaminta Jaamacadda Makerere University ee dalka Uganda. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka aasi hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamed Cali. Waxaa kale oo shirka joogay 40 ka mid ah ardayda barata PhD, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu siiyey scholarship, taasi uu ka siiyey jaamacadda Peace University. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka hogaaminta, taasoo muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. Waxaana muhiimadda shirka warbaahinta qaranka uga warbixiyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir.
Farxad weyn ayay ii ahayd maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha loo sameeyey horumarinta hogaaminta oo ay samaysay Macadka Horumarinta Hogaaminta ee jaamacadda Makerere University. Shirkaa oo ay ka soo qayb galeen 40 ka mid ah ardayda PhD, ardayda Soomaaliyeed ee PhD da uu ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, jaamacadda Qaramada Midoobay ee UPeace. Waa fursad weyn in doodaha noocan oo kaleeta ay dadkeennu ka qayb galaan iyo jaamacaddan weyn ee Makerere University oo iyaduna leh aqoon iyo khibrad ka badan 100 sano iyo in ka badan 40 sano oo ah horumarinta maamulka iyo hogaaminta. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa shirka guul, waxaana kula dardaarmayaa ka qaybgalayaasha dhammaantood in ay wax mirole ka soo saaraan iyo wax practical ah ama la qaban karo oo qayb ka noqon kara xalka mushkiladaha ee haysta gobolkeena guud ahaan Bariga Africa iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, arrimaha la xiriira maamulka iyo maareyntiisa, arrimaha la xiriira nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda, arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay keeneen, iyo culumta la xiriirta culumta badda iyo dhaqaalaha buluugga ah oo runtii iyaguna ah fursad aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, una baahan cilmi iyo aqoon weyn in lagu waajaho.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.